Geerida wiil yar oo dhalinyaro ah u dhashay dalka Morocco oo ceel ku go'doonsanaa muddo ku dhow 5 maalmood ayaa waxaa ka dhashay falcelino badan oo caalamka oo dhan ah oo ay keeneen ciyaaryahano caan ah, kooxo iyo weliba falanqeeyayaal. Ciyaaryahanka kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Morocco Achraf Hakimi ayaa boggiisa Instagram-ka soo dhigay sawirka wejiga Rayaan, waxa uuna kusoo qoray: "Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun." Qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta Yurub ayaa sidoo kale tacsidooda kusoo qoray bogagooda baraha bulshada ee Carabiga. Kooxda Sevilla FC, guddigeeda agaasimayaasha iyo taageerayaasheeda waxay tacsi tiiraanyo u dirayaan dadka reer Morocco taa oo ku saabsan geerida Rayaan. Kooxda Isbaanishka ayaa ku tiri sidaasi boggeeda Twitter-ka. Bogga Carabiga ee Twitter-ka Barcelona ayaa sidoo kale lagu yiri: "Waxaan helnay wararka dhimashada Rayaan, waxaan tacsi tiiraanyo u diraynaa waalidkii iyo dhammaan qoyskiisa." Barta Twitter-ka ee Carabiga kooxda Manchester United ayaa sidoo kale naxariis iyo murugo loogu muujiyay qoyska Rayaan. Kooxaha kubadda cagta ee Sacuudiga ee Al Hilal iyo Al Nassr iyo sidoo kale kooxaha horyaalka Morocco ee Wydad Athletic Club iyo Fath Union Sports ayaa dhammaantood kusoo qaatay bogagooda baraha bulshada iyaga oo wadaagay wararka ku saabsan geerida naxdinta leh ee Rayaan. Kooxda kubadda cagta ee Zamalek oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ugu weyn dalka Masar ayaa xushmad u muujisay dadka reer Morocco iyo dadka Carabta ah. Laga soo bilaabo ciriiriga ceelka ilaa jannada Ilaahay idimkii, naadiga ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay. Xafid Daraji oo ka faalooda shabakada beIN Sports ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray: "Rayaan waxa uu noqday wiil uu dhalay qof kasto. Malaayiin dad ayaa ku danaynaya oo ka murugooday geeridaada," ayuu yidhi Xafid. Waxa uu sii raaciyay: "Maadan ahayn ilmaha hooyada iyo aabbaha, laakiin wiilkaygii. Ilaahay hana siiyo oo ha siiyo qoyskaaga iyo dhammaan dadka reer Morocco farxad iyo nabad." Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku qoray: "Caawa waxaan rabaa inaan u sheego qoyska Rayaan Yare iyo dadka reer Morocco in aan la dareemayno xanuunka." Warka ka soo baxay qasriga boqortooyada Morocco ayaa lagu tilmaamay geerida Rayaan inay ahayd shil naxdin leh, waxa ayna intaa ku dareen: Boqor Maxamedka lixaad waxa uu u yeeray waalidkii dhalay wiilkii dhintay kadib markii uu ceelka ku dhacay. Boqorka ayaa u muujiyay sida uu uga xun yahay iyo naxariista dhabta ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay qasriga boqortooyada Morocco. Aabbaha dhalay Rayaan ayaa ku guda jiray dayactirka ceelka xilliga uu shilka dhacayay Talaadadii. Wuxuu u sheegay warbaahinta maxalliga ah maalintii xigtay in wiilkiisa uu ku dhacay ceelka. "Hal daqiiqo ayaan indhaha ka qaaday," isaga oo raaciyay, "indhahayga isma gelinin."